Oo kale iga dhiman, ma garatay? Waraa Yaasmiin saxib, maalmahan waa sii qurux badnaanaysaa maalin maalin ka dambaysa. Maxaa waaye? Maasha Allah.
Waar maxaa qurux badnaada? Mid yaroo maalin lood ka helina way diiday. War mayse taariikhda adduunka ay ku dhacday.
Yaa ku diiday?
Nin baa i diiday.
Ma adigu ku diiday?
Waryaa, walaalkay baan commentka ka arkayay baay, waxaas ma sheegayay.
Maya.
Ku yaran walaalnahay baa maalmahan commentka ii jooga, waan ku block garaynaya, sugina block garay waay, kamaba hadli karaba.
Oo kula dhashay baa?
Haa, walaalkay weeyaan, waa ku yaran.
Waa ku salaamaya Lander, waa ku salaamaynaa. Waxaan ku yidhi macnaha Yaasmiin kuma uusan diidin, waxaa laga yaabaa inaan iska xanuunsan jeclaato maskaxiyan, ma garatay? Soomaalidu inta badan.
Maya, dee horta anu waxa ma jeclaaday, laakiin qofka waan ka heli karaa, mogtahay. Nin baan ku dhahay waan kaa helay, ila nin Soomaaliyeed laguma dhaho waan kaa helay.
Waxaan ku diri waa kaa helay, aye sugan.
Ya.
Markaa tiri waa kaa helay, muxuu kugu jawaabay?
Miskiinkiisa bisada u socda un baan arkay oo waxaan ku dhahay maroodi camal u socda mtinka qof waxbuu ku socdaa sogay dardarayba maahaba, acuudu billah, war isdeji.
Waa inta badan ragga Soomaalida ma aaminsana in laga heli karo, ma garatay? Sababtoo ah waxa weeye waa inaa ku ciyaarayso moodaya, ma garatay?
Ina hee.
Inaa ku dheeldheerayso moodaya, ma garatay?
Anigu nin haddaan ka helo waan ku dhahaya waan kaa helay. Haddaan fahmi waayna block ba hore kasii saaraya, waaba saas, way fududahayba.
Marka hadda xariifkii block ma saartay?
Haa, sid ku ogaatay? Walaa waad taqaanaa.
Gaalay hadda ninkii dhamo aa ka heshay block ba u dirtay miyaa?
Haa walaa, meel kasta block ba ka saaray. Ma nin
Ina adeere, marka hadda xil waaya hadda
Xil ku dhahdaa waa kaa helay, wax weyn miya? Ilaahay baa kugu dhaashay, maxaa isla kala jeejeedinaysaa?
De maya, in ninka raggaa laga helo nin buu yahay.
Waa kaa helay, waa kaa helay, qof inaa ku dhahdaa wax weyn maahan.
Fiiri Yaasmiin, anigaa mid kuu sheegaya: ninka raggaa in laga helo nin buu yahay, qofka dumarka in laga helana dumar bay u tahay, ma garatay?
Sax.
Laakiin muhiimadda meesha ku jirta waxa waaye waa kalsoonida, ma garatay?
Sax.
Qofku waa inuu aaminsan yahay inuu bini aadan yahay, qof dooqiisa uu ka heli karo, isna wax ka heli karo, isna laga heli karo, ma garatay?
Been.
Laakiin haddaadan aaminsanayn, haddaad bilyan dollar haysato taajirtahay, laakiin qalbadu ku jaban tahay oo kalsooni aad haysan, dee nolosha micna ku keeni mayso, ma garatay?
Qoyanaa, ma wax kale kaga helay?
Haa, dee adiga ninka kama aad helin, lacagtiisa ka heshay. Dee wuu saxsan yahay ninkaas, wuu saxsan yahay Yasmiin, wuu saxsan yahay. Marka lejan weeye oo ku salaamaya Landheere, aad buu saxsan yahay.
Geynayaa qof oo gacantiisa maran tahay hoogaya ba imana raba.
Ma, laakiin ninkaas wuu saxsan yahay Yasmiin. Aniga hadda isagaa taageersanaya, sababta waa lejan, sababta xoolihiisu u baqay in macnaha xoolihiisa lagu adi ninka kama aada helin, waxa ka heshay lacagtiisa waa khalad, laakiin abaa ahayd. Fiiri, fiiri, aniga hadda shakhsiyadeeda haddii Ilaahay wax i siiyey oo maal aan haysto oo gabar Soomaali ay tidhaahdo adig kaama helin, laakiin xoolahaaga jeclahay.
Fiiri.
Abba, anigu go'aan baan qaadanaya.
Ma dhihin.
Hee.
Ya, anuu qofka kama helo, dadka waxay ka helaan say u egyihiin waxaas, ma fahantay? Guys, team Shukri mu soo galay. Maxaan dhahaa, siday u egyihiin waxaa kama hela anigu. Waxaan ka helaa qofka hadday sheekada isku kaay baxdo, can we communicate? Aniga relationship hadday noqoto, waxa iigu muhiimsan waxaa waaye communication. Qofka haddaa sheekada isku fahmi karno oo ma aragtaa aan sheekada hadalka isku fahano, wax kale waan isku fahmaynaa. So anu qofka waxaan ka helaa haddaan hadalka isku fahano. Qof aanaan hadalka isku
Okay, qof baa jira, okay.
Qof i dhegaysanaya isma fahmi karno. Qof mataqaana asigu inuu hadlo maanta dhan keliya isma fahmi karno. Qof has too much, too many opinion oo maanta dhan raba isaga in opinionkiisa la dhegeysto, ma isfahmi karno. Waa inay
Okay, waxaa jira qof, fiiri Yasmin, waxaa jira qof aftahana oo afmiishaara oo dabeecad leh oo qofnimo leh, laakiin aan waxba haysan. Kaasoo kale hadduu kuu sheekeeyo oo aad sheekada isku fahantaan oo dabciga isku fahantaan, laakiin uusan qadayn.
Imaado. Ma eeg.
Hadda adigu Hadalka aan dhamaysto saaxiib, hadalka wuu iska hor imanaya, adiga baa isburinaya.
Fiiriya, nin wax bartay
Waxaa leedahay qofka wax ku qaataa shakhsiyad baa ku qaataa, wax ku qaataa
Shakhsiyadda waa inay jeebkiisa wax ku jiraan. Qof marin haddaa raba inuu haysto sagaal ciyaaran dhali lahaa sagaalkii sane lasoo dhaafay, mawaalan tahay adu hadda nin kasta iska raacaye, 100 nin oo dabeecad fiican.
Adiga dib bini'aadanka qof walba wuxuu ku fiican yahay. Ninka afmiishaarka lacag ma haysto oo lejanka dabeecadda leh, ninka oo waxa waay mataqaanaa oo doqon doqonka ana lacag buu iska haystaa. Waa aragta soma raggan caloolaha waaweyn oo macnaha qalbadu iska jaban tahay oo ragga dumarka isku dira, waa ogtahay, lacag bay haystaan, ma ogtahay? Af Soomaali ma jiro, macnaha xigmad ma jirto, caqli ma jiro, garasho ma leh, gobonimo ma leh, lacag buu iska haystaa laakiin.
Nin may qaato ma rabo, nin TikTok joogo ma rabo, nin sawirkiisu TikTok yaalla ma rabo, nin ma aragtay oo TikTok jooga dhan oo account kulaba ma rababa. Hadduu account ku haystana waa inaan sawirkiisa la aqoonin. Ninku nin TikTok
Oo ninka aan social media isticmaalin oo aad rabto xaggee buu joogaa? Ninka social media aan isticmaalin oo aad rabto xaggee buu joogaa marka?
Dee may, wuu joogi karaa, comment ku dhigla wuu noqon karaa, guys.
Dee comment ku dhiilo soo TikToker maaha.
Yeah.
U fiiri comment ku dhigluhu soo TikToker maaha, hadda hoos bay kusoo qorayaan.
Miya qofkaan intuu wereerinaya maanta?
Hee saaxiib.
Fiiriya, comment ku dhigla TikToker miya, guys?
Waa TikToker, absolutely. Update la socdaa, xilligu rabu kaa ballaarinaya, commentigu kugu soo qoraya, dadka hiidka wax gaarsiiya waa commentiga.
TikToker maaha. Qofku hadduu comment ku dhig leeyahay ama uu dadka oo ma aragtay TikTok iska soo galgala yahay maaha, TikTok ma joogo. Maxaa ka sheekeynaysaa?
Okay, su-aal baa ku weydiinaya maanta, maadaama aa game ciyaarayso, aniguna aan arrimo gelayo. Su-aal ku weydiinaya saaxiib, wax ku weydiinayaa: weli intaad joogtay TikToka bulsho badan baa kugu xiran, qof waxaa tahay lajimada dad badan ay taageersan yihiin. Qof ma jira TikToka jooga oo legend ah oo macnaha aa ka heshay ama dabeecadiisa ama farxadiisa ama qofnimadiisa ama wanaagiisa ama dhaqaalihiisa, ma jira?
No. Nope. Maxaa laga helaa?
Ma jira.
Nin hooyo caynaya, nin ilmo caynaya iyo nin naa ka sheekeynaya TikTok jooga. Yaa waay dadka laga helaya horta?
Hadda waaya, anagu hooyaan caynaa mise ilmahaan caynaa? Marka waa yahay dadka dhan baa isku wada darta adigu. Waxa TikToka jooga dad caadi ma joogaan.
Boos ba hadda soo galoo yidhi aniga boos mayg muu qaataa maker miya?
Boosku waa la jana, dadku ka ballaariya, carcanara weeye, qol buu soo furanaya dee, hadduu soo furanaya cabaar kadib.
Iyo maykii qaadanaya.
Xilligan Ha, boos waa laadheer, ana aqaana, xilligan kale soo furtaa maqribadii markay tahay.
Wallahi de.
Maraykan buu joogaa. Ma boos mataqaani qolkiisa miya? Karkar weyn waa karkariyo weyn weeye, ma garata?
May, weli ma.
Weli waxa weye isagu waxa weye markuu dhaansanayo oo ruqaansanayo dadka ma soo qabto, requestiga dhan buu iska xiraa, ma garata? Waxaan dhalay wey mataqaaniya boos. Adiga dhibaatooyinka fiiri, Yasmiin, adiga dhibaatadaas ugu filan bee dad aan shooladooda.
Fiiri, nin wax bartay mid baa kuu sheegaya. Adduunka maxaa ka xun, guys? Team Shukri iisoo fiiriya, game ciyaaraya. Team Shukri baa bala balansanaya. Adduunka maxaa ka xun qofaad aamintay oo aad ma aragtay, aad nolosha ku aamintay oo hadhow intuu kaasoo ballaariyo mic kuusoo qaato oo TikTok kuusoo fadhiista? Bal adduunka maxaa ka xun?
Wallahi.
Ani isna abaa waxa laiga sheegay in la caynaya maaha, bal laakiin waxay noqonaysaa kalsoonida dhana iga, because qofka waan aaminay, ma fahatay? Aniga haddaa qofka kala tagno iyo haddaa shukaansano, ma rabo inay afaarahayga social media ogaato.